Maalmihii u dambeeyey qaadka ka imaan jiray dalka Kenya ma imaan Soomaaliya sababo la xiriira isku dhac dhexdooda ah ama khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay ganacsatada qaadka ee Kenya iyo sidoo kale kuwa Soomaalida ee qaadka ka ganacsada ama sii iibiya ama dalka u yimaado. Haddaba arrintaasi marka loo fiiriyo, Soomaaliya dan weyn ayaa ugu jirtay markii si loo fiiriyo, maadaama iyadoo lacag ay u baaqanaysay Soomaaliya ganacsatadeeda, haddana midda kaloo jirta ayaa waxay tahay in cudur halisa uu ka dilaacay gobolkii laga keeni jiray qaadka, halkii laga soo guri jiray qaadkan Mirowga loo yaqaan ee dalka Kenya laga keeno. Sida xogaha aan ku helayno, gobolka Meru oo uu ka baxo qaadka loo soo dhoofiyo Soomaaliya islamarkaana dhaca bariga dalka Kenya, waxaa la sheegay inuu ka dilaacay cudurka loo yaqaano kudka bini'aadamka ku dhaca. Sida ku cad warqad rasmi ah oo ka soo baxday gobolka Meru ee dalka Kenya, waxaa lagu ogeysiiyey ka dilaacitaanka cudurka kudka ee gudaha gobolka Meru. Sidaa darteedna dhammaan saraakiisha maamulka ay khusayso arrintan waxaa lagu amray inay fuliyaan awaamiirta soo socota si looga hortago fiditaanka cudurkani. Warqadda dadka Kenyaanka ee gobolka ku nool looga digayo ee rasmiga ah ayaa waxay ka soo baxday kuna xusan magaca Samuel oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka dalka Kenya ama gobolka Meru ee dalka Kenya. Dhanka kale, dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkeena Soomaaliya ee ka ganacsada ama cuna qaadka ayaa dhankooda lagu baaqay inay ka feejignaadaan kana fogaadaan qaadka laga keeno dalka Kenya, maadaama laga helay gobolka Meru oo qaadkan laga soo guri jiray cudurka loo yaqaano kudka bini'aadamka, islamarkaana aad u halis badan. Isbuucyadii u dambeeyey Soomaaliya kama degin diyaarad qaad sida oo dalka Kenya ka socota sababo la xiriirta khilaafkan soo kala dhex galay ganacsatada qaadka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dalka Kenya ee qaadka keena ama qaadka laga soo iibiyo. Arrintaasi waxaa la sheegay in wadahadallo kala duwan laga yeelanayo islamarkaana loo madalsanaa, hase yeeshee waxaa soo booday warqadan ka soo baxday gobolka Meru ee dalka Kenya ee bariga dalkaasi ku yaala, waxaana la sheegay inuu ka dilaacay cudur halisa. Haddaba arrintaasi waxaa laga yaabaa siyaabo kala duwan inay kusoo gaarto meelaha qaadkani la geeyo oo Soomaaliya ugu badan tahay, dalka Kenyana deris la ah, waxaana laga cabsi qabaa in dib loo furo qaadka islamarkaana ay heshiis laga gaaro, taasoo sababta in qaadkaasi lasoo raaciyo cudurkan loo yaqaano kudka bini'aadamka, maadaama uu yahay cudurrada faafa islamarkaana aada u halis badan, lagana cabsi qabo in qaadka Soomaaliya la keeno cudurkaasi dadka oo u soo degay sidoo kale kuwa ka ganacsadaba halis ay ugu jiraan.